Haweenka maamulka Jubbaland ayaa kulan ay kaga hadlayaan xaaladda amniga iyo horumarinta haweenka waxa ay ku qabteen magaalada Kismaayo, iyadoo ay kasoo qayb galeen xafladaasi mas-uuliyiin ka socota maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Xasan Nuur.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Ismaaciil Baandare, ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabatay xafiiskeeda magaalada Hargeysa ayaa waxay ku beenisay warar ay qaar ka mid a warbaahinta madax bannaan ay ka qoreen. Iyadoo wasiirku arrimahaasi ka hadlaysa waxay tidhi:
Waxaa kolley dee xusid mudan, inta ugu badan dadku waxay dhahaan talo mashaariicbaa dee wasaaradda soo gashay, mashaariicdaasi xaggee ka kala timi, mashaariicdaasi xaggee ku kala aadantahay, jiidahay ku kala aadantahay, maxay kala yihiin? Horta markii ugu horreysay aan imid waxaan ugu imi isagu mashruuc onga weyn ahaa oo soconayay. Mashruucaa soconayay wuxuu ahaa Bancawl, UNDP daa lahayd. Marka qaybtiisii dambe ayaan la dhameeyey oo Bancawl buu kaasi ahaa oo bankaasu ahaa oo la xidhayay, oo waxa ku jiray dhaam weyn oo la hagaajiyey, waxa ku jiray dhul la xidhxidhay, waxa ku jiray wax fara badan baa dhaamka ayaa ku jira. Communityga qudhoodu ay qayb weyn bay ka qaateen. Marka hay'adda UNDP baa maalgelisay oo mashruucaa waday. Waxaa intii ka dambeysay mashruucan weyn ee horumarinta Somaliland baa xoogga la saaray. Mashruuca weyne wax fara badan ayuu runtii ka tarjumaya. Wuxuu ka turjumaya dhowr qaybood, waa saddex qaybood baa ugu weyn. Qaybta ugu weyn waa dhismayaasha, oo taasina waxa weeyaan sagaal ayaa hoos imanaya dhisme. Sagaalkaa waxay isugu jiraan qaar cusub iyo qaar la kordhinayo, iyo waxay isugu jiraan iyaga qudhoodu waxay isugu jiraan iyo qaar la dayactiraayo. Marka sagaalkaasi horta iyagu gaar weeyaan, oo runtii sagaalkaasi waxaan u malay sagaalkaasi waxay kala yihiin. Koley haddaan xagga shishe kaga soo qabto, Saylac ayay saameeyaan, dhismo cusub weyn waa xafiis. Boorame ayaa ku xiga, Buurta Libaaxley ayaa ku xigta. Markaa saddexdaa mashruuc iyagu xaggaasay Awdal bay mareen. Hargeysa xafiis cusub oo gobolka weyn baa loo dhisaya haddii la yidhaahdo. Hargeysa waxaa la dayactiraya iyadana kobcinta beerta kobcinta ayaa iyadana la dayactirayaa. Geed Deeble ayaa iyaduna ku jirta, Geed Deeblaa ku jirta. Banka Lafaruug ayaa ku jira oo laga shaqaynaya. Lafaruug waxaa ku xigta iyaduna riverrineka aanu nidhaahno ama halka aanu nidhaahno kaynta